Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa saaka xadhigga ka jaray warshad soo saari doonta biyaha sifaysan oo loogu magacdaray Biyo Nool, taasi oo laga hirgeliyey buurta Surud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay wax soo saarka warshada biyaha ee Biyo Nool oo ka dhacday Hotel Cadami kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, xildhibaano, isuduwayaal, madax dhaqameed, ganacsato iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina ka faallooday siyaabihii ay ku soo abuurantay warshadaasi Ilhaan Axmed Daadheere oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Mar labaad halkan waxaan mahad uga celinayaa odagayga Axmed Maxamed Ismaaciil Nadalo oo maskax iyo maalba geliyey asaasidda warshadda Biyo Nool, markuu arkay baahida gobolka baaxadana leh u qabo biyo safaysan oo tayo leh. Haddaba waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka warshadda cusub ee biyaha, taas oo laga soo saaray magaalada Ceerigaabo markii ugu horreysay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inay noqoto mid inoo midho dhalisa dhammaanteen iyo in Rabbi inooga dhigo kuwa gacmaha isku qabsada horumarinta gobolka iyo dalkoodaba.
Daahfurka warshad cusub oo safaysa biyaha, magaceedana la yidhaahdo Biyo Nool ama biyaha kan waxaa safeeya shirkad lagu magacaabo Xariiri. Biyahani waxa weeye biyo ay aada iyo aada u sarrayso tayadeedu, premium water, oo ka soo baxay buurta ugu jooga dheer dalkeenna ee Surud, gaar ahaan ceelka 120 habeen oo la qoday muddo 2 sano ka hora. Biyahani waa biyo dabiici ah oo aan lagu darin wax kiimika ah, lamana macaanayn, waa la safeeyey uun. Biyahani waxay ka kooban yihiin laba nooc: kuwo caagada ah oo 1 litir iyo 7.5 isugu jira iyo kuwo jirikaan ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, ganacsato, isuduwayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo si iskumida u soo dhoweeyey warshada Biyo Nool, ballan qaadayna in ay isticmaali doonaan biyahaasi.
Meel kale had iyo jeer heegan baan ugu ahay. Maanta waxii laga bilaabo Ilaahay waxaan wacad la gelayaa biyaha mooyaane inaan biyo kala iibsan. Waa ganacsi nagu soo biiray. Ummad waliba waxay ka hadashaa wax soo saarkeeda.
Waxaan leenahay 10-ka kartuun ee ugu horreeya anaa ka iibsanaya warshadda. Sidaa darteed waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaadna ha idinka siiyo, wixii idinka galay faa'iida iyo faa'iidadoodii baan Allah idinka soo celiyo.
Innaguna sidaa ay iminka cuqaasha horeba sheegtay, dee war biyaha awalba dee weyn meel fog baynu ka doonan jiray. Mar hadday iminka gurigeennii yihiin amba faydnee waxba hay farin.
Waan ku faraxsannahay warshadda mulkiilaha Axmedna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan leenahay ha lagaga daydo.
Axmed Maxamed Ismaaciil iyo Ilhaan Axmed Maxamed oo ahaa hantiilayaasha biyahan inoo sameeyey ee maalgeliyey, waa dad reer Ceergaaba kasta oo sidaasa oo qurba joogana. Waxaan rajaynaynaa inuu soo kordhiyo tallaabo lamida tan oo kale.
Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa anigoo biyaha ka tirsan mas-uuliyiinta biyaha ah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxaanu leenahay waanu ku celinaynaa, ka nixi mayno, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa weliba si qalbi furana. Anigu 100 kartoona ugu horreeya anaaba iibsanaya.
Waxaanuna Ilaahay waan ugu ducaynaynaa maalkiilayaasha Ilaahay inuu khayr ka siiyo hawshaa iyo juhdiga ay bixiyeen.
Ilaahay maalkay geliyeen midka badan Allaha ka siiyo. Waxaan kaloo u baahanay inaan la shaqeyno sida horeba looga dhawaajiyey.
Biyaha nool aan cabno, aan iibsanno, aan hirgelinno, aan u hiilinno horumarka gobolkeena.
Waa soo dhaweynaynaa, waa ka iibsanaynaa. Biyo midho gunti ku jira, midho geed saaran looma qubo.
Mar dhaweed biyahan waan cabay. Gaalada waxay dhahdeen, "This is the best water I've ever drink in my life." Waxaad moodaa biyahan waa natural, waa biyihii dhulkeena ka soo baxay.
Mahadnaqaynaa mulkiilayaasha warshaddaa inoo soo aas-aasay ee inoo soo hindisay ee geliyey muruqoodii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodiiba oo alhaanina kala joogto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhankooda sheegay muhiimadda ay leedahay warshadan laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo.
Axmed iyo xaaskiisuba aad baan ugu mahadnaqayaa iyo carruurtiisaba ee gartay inay Ceergaabo warshada ka sameeyaan. Haddaba innaga maxaa laynoo ka baahanya? Qura inaynu u hiilino. Kumbiyayo waa soo gala, dee biyi kale aan joojino, aan iska dayno, kuwan aan iibsano, kuwana waddankii leeyahay Ceergaabaa leh, shilinka soo galaana waynu la wadaagnaa.
Axmed Maxamed Nadalo shirkaddaa uu inoo keenay oo inoo furay ee Biyo Nool inaynu xadhigga ka jarro. Waa shirkad, waa ganacsi nagu soo kordhay, waa nin reer Ceergaabaa, mar walba inagu inoo maqnaa. Wuxuu nagu soo kordhiyey warshad biyo dabiici ah oo cusub oo wanaagsan. Waa biyo riig oo la safeeyey oo sidoodii ah, ma aha biyo bad laga safeeyey ama wax kale maaha. Waa biyaheennii macaanaha aynu niqinay oo lasii safeeyey oo wixii qashin ahaa laga saaray. Waa biyaheenna anfacaya. Baacamusharkana biyaha uu sameeyey qualitigeeda ayaaba dee makhraanti noqonaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.